Waa maalin kulmisay laba munaasabadood oo loo dabaaldego, laakiin 1da Luulyo waa maalin u gaara shacbiga Soomaaliyeed, maadaama ay tahay waqti ku beegan xorriyadda gobollada koonfureed ee dalka, islamarkaana ay midoobeen walaalaha waqooyi iyo kuwa koonfureed. Dhinaca kale, waxaan ka marnayn in maanta ay tahay Jimco, islamarkaana ay ka mid tahay maalmaha dadka muslimiintahi ay farxadda iyo dabaaldegga muujiyaan. Beerta Nabadda oo aan gaarnay maanta ayaa dadkii ku sugnaa waxay ahaayeen kuwa ay ka muuqatay farxadda, damaashaadka iyo u dabaaldegidda maalmaha xorriyadda dalka. Waxaana goobtan ku sugnaa waalidiin iyo caruur loogu soo labisay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadkii aan kula kulanay meelo kala duwan oo ay ku dabaaldegayeen ayaa dareenkooda ugu warramay muuqaal baahiyaha Warsan TV.
Runtii galabta farxaddiina lama koobi karo, kolbaa iska dareemi kartaa. Maanta waxaan is dhihi karaa maalmaha kale inagu duwanta runtii. Markaan anaga aan fiirino ama shacabka Soomaaliyeed aan fiirino, meelaha qaarkood oo markaad aad tagto ama dalxiisaha ama maaragtay lagu cawiyo oo kale markaad tagto, maanta oo kale runtii waa maalin maaragtay maalmaha kale nooga duwan. Runtii jawiga marka la fiirin haddii waa jawiyaha kale way noogu duwan maanta. Marka maanta dareenkan runtii lama koobi karo. Wallaahi maanta haddii waa maalin maalmaha kale mase runtii noogu duwan. Inkastoona dee aan isku fiicnin dhanka hadalka, laakiin waxaa hal iyo laba waxaa laga leeyahay eri yar oo macnaha hees yar inaan soo jeedin doona ummadda Soomaaliyeed. Soomaalideeni haddiyay sinaatay, Soomaalideeni haddiyay sinaatay, waa subax wanaagsan calankana saala, waa subax wanaagsan calankana saala. Nin lagu seexdo ha seexan, xilbaa siidaa ha seexan, nin lagu seexdo ha seexan, xilbaa siidaa ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weyn uga foojignow. Runtii saas halkaas aan leeyahay. Dhammaan asxaabtii inta bulshada nagu xiran iyo Soomaaliyiinta dhammaanba waa salaamaya. Dee galabta maxaan lama koobi kara farxaddiina.
Halkan waxaan u imaaday inaan hambalyadan ka qayb galo. Dadkan waxay sameynaya sameeye maawo maanta waa Soomaalida goormada ay xurmada qaadata waay. Markaa magaciisa maqlan dhiigga ay kac, waana jeclahay magacan.
Haddii lagu yidhaahdo sharaxaad ka bixi sida dareenkaaga iyo sidaad maanta u faraxsan tahay, sharaxaad kooban.
Maanta waan faraxsanaa, laakiin dad baa risaan inaan noqono soo halgamay, dadkaasna waa taageersanaad meel walbay joogaan, Ilaah ku nabadgeliyo.
Gabar yaraa tahay, carruurta adiga asaagaaga oo kale ah fariin noocee u diray?
Waxaanu diri lahaa inay maantoo kale ka aamusino dadkan meel walba lagu dabaaldegayo ay imaadaan ka jawaab bixi lahaa.
Waxaan degnahay degmada Shingaani ayaa degnahay. Koobka macnaha sanadkan oo Luuliya aad iyo aad aan u faraxsanahay, maadaama isqabqaabanaan oo liyaa dad dhan oo isku imaayeen taalalan weyn oo bulshadan oo dhan isku imaayeen oo maanta oo lagu dabaandaraayo, maxaa yeelay koobka Luuliya lagu dabaandaraayo. Aad iyo aad aan u faraxsanahay koobka Luuliya.
Dhalinyarada adiga asaagaaga oo kale ah maxaa leedahay?
Dhalinyarada waxaa leeyahay aad aad ay umahadsan yihiin, maadaama oo dhinacan oo kusoo qaateen, macnaha oo farxadan oo kusoo qaateen oo koobka Luuliya, aad aad ayaa ku mahad celinaya.
Maanta waxay ku aaseysan tahay midoogii labada gobol iyo ku xoroobiddii gumaystihii Talyaaniga ee gobollada koonfureed ee dalka.